Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay soo gebagabaysay joogitaankeedii militari ee wadanka Afghanistan, waxaana diyaaradii ugu dambeysay ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee Kaabuul hal daqiiqo ka hor saqdii dhexe ee habeenkii xalayta ahayd. General Frank oo ah madaxa taliska ciidanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu Maraykanku soo gebagabeeyey howlgalkii militari oo qaatay 21 sano ku dhow. Sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Taalibaan ayaa warbaahinta u sheegay in dhammaanba xoogagii kusoo duulay wadankaasi ay ka baxeen. Dhammaanba xoogagii ajaanibka ahaa ee dalkayaga qabsaday waxay daqiiqado ka hor ka baxeen dalka. Madaxa diblomaasiyiinta Maraykanka ee Afghanistan, Ross Wilson, ayaa soo raacay duulimaadkii ugu dambeeyey ee C-17. Howlgalka ka bixitaanka Maraykanka ayaa dhammaaday ka hor waqtigii uu cayimay madaxweyne Joe Biden oo ku beegnay saqdii dhexe ee Talaadada ee habeenkii xalayta ahayd. Ku dhawaaqista duulimaadyadii ugu dambeeyey ee Maraykanka ayaa yimid iyadoo dhinaca kalena Aqalka Cad ee Maraykanka looga aramiyo ay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan caawinta daadguraynta dadka Maraykanka ah iyo dadka reer Afghanistan ee nugul, kuwaas oo ku sugan Kaabuul ilaa dhammaadka, iyaga oo tilmaamay daadgurayntun inay tahay duulimaadkii ugu weynaa ee taariikhda militariga Maraykanka. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in horaantii Isniinta in si wadar ahaan ay usoo qaadeen 116,700 oo qof oo loo daadgureeyey wadanka Maraykanka kadib markii ay Daalibaan la wareegtay horaantii bishani. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa dhaleecayn xoogan kala kulmay xubnaha xisbigiisa iyo kan Jamhuuriga sida uu u maareeyey Afghanistan tan iyo markii Daalibaan ay deg deg ula wareegtay magaalada Kaabul.